Wuxuu ku saabsan yahay sidaa ku aragtaan taytalka, ninkii koranka ahaa ee ina Biixi la yidhaahda wuxuu la hadlay ninka ilmaadeerka ahaayeenee Nuux Baasto ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, wax allaale waxaad madaafiic hayso, hadday dhegaysta, wax allaale waxaad madaafiic haysto ee nooc walba ah Laascaanood ku sii daa, dabeeta iskaga soo baxa, yaan guri ka taagnaan, dabeeta iskaga soo baxa. Nuux Taani wuxuu yidhi, ila korankani waxba ma ogee, wuxuu yidhi, war sidaad moodayso maaha, sidaad moodayso maaha. Nimankani hub bay haystaan oo tignikay haystaan oo waa go'doonsannahay oo waddooyinkii meydka iyo dhaawac aanu soo marin lahayn gurmudkuna inooga iman lahaa way xidheen. Markaa waxaan ku odhan lahaa aan inagu tala samayno oo qaadanno oo tanaasul oo ka baxno. Kama bixi kartaan buuri, amar weeye aniga iga yimi, waa inaad dabada u qabataan wax allaale waxaa madaafiicaysaan. Markaa taani wuxuu tusaaleeyey dhinac kasta wuu ka tusay in infantryga lagu dilayo, madaafiic inaanay waxba qaadayn oo cidina ku jirin meesha, madaafiicdana loogu imanayo, afarta koonena laga taagan yahay ayuu sheegay. Markaa wuxuu yidhi, markaa ila waa munaafiq Ilaahay ka go'aye, wuxuu yidhi, haddaba dhegayso, kuwa reer bariga ah ee joogay Habar Jecliya Habar Yoonisni furanta dhig, nimankaa xagga hore dhig, dabadeeto madaafiicdaa dabada u qabto, raggayga iiga soo saar. Taa ay isla gaadheen waa taa oo iyagu ha isku mashquulsanaadeene madax ay isu geli reer ahaan. Halkaasaa la maraya, halka la maraya waa halkaa. Taanina wuxuu yidhi, maad ka daysa? Wuxuu yidhi, waa amar. Taasaa haddaba lasoo wadaa maanta. Waxaa la wadaa in xaabadii la shido Habar Jecle la odhan jiray ee ina ninka la yidhahdo ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, uu noo sheegay, uu yidhi 2000 oo xoolihii ka madhee baa meesha taagtaagan. Nimankaasaa la shidanaya oo la shidaya oo looga tegayaa meesha si dabkaasi u galo reeraha iyo kuwa Habar Yoonis, Garxajiska Habar Yoonis wey ayaa la samaynaya. Marka nimankii Salaadiin Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen ayaan saaka halkan kala hadlaya. Markaas raggaagii sidaa lagu samaynayo ee xaabada laga dhiganayo ee ninkii xaabada ka dhiganayay erge idin dirta, ka warrama, bal ka warrama de, ilay wakaasoo taliyayaashii baa nala soo hadlaye, Habar Jecloo barooranayse oo meelay ka baxda lae, maxaa reerkiina lagu talin weyday? Bal waxaa nooloogu sheekaynaya eega, bal waxaa nooloogu sheekaynayo eega. Dabadeeto arrinka Dhulbaanta uu soo socdaa waa kaa, arrinka soo socdee la gaadhay waa kaa. Mooyi shan cashi iyo wax United Nationkuna uu qabtay oo kii xumaaye qaadwala ahaa ee gurguurtay waa lala soo hadlay. Waa kii shalayto Jimcaha wax kale af kale ku hadlayey, wuxuu ku hadlayay wadinkii dhegaysanayey, wuxuu ku hadlayey wadinkii dhegaysanayey ninka qaadwalaade, ma garanaysaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, waxa uu ay nimankaasi gaadheen in deriskiina laydinku diro, deriskiiniina wanagaa la hadalay. Sidaa u xaraga dagaalamaysaan, u xaraga dagaalama. Midda kale aan idiin sheegaya, yaan qori idin dhaafin, qori qori yaanu Dhulbahantow idin dhaafin, qori yaanu idin dhaafin. Iminka waa la isbartay, cid isu dhumanaysaa ma jirto. Agsan baynu leenahay, wada leenahay reer bariga. Markaa waxaan idin leeyahay, qori quri yaanu idin dhaafi. Taani iyo korankana waxaan leeyahay, Baasto iyo korankana waxaan leeyahay, dee bal isku daya oo meeshaa mari lahaydeen baan anigu doonaya. Bal ciddii xaaba laga dhigi lahaa baynu eegaynaa. Ciidanka Habar Jeclana waan la hadlaya meesha ku jira. Bal waxaad u dhimanayso naftaada weydii, naftiinna Habar Jeclooy, waxaanaad u dhimanaysaan ee Laascaanood u taagantihiin bal isweydiiye. Ma reeraa leedihiin baa u dagaalamaysa?
Ma Ilaahay baa u dagaalamaysa mise ina Biixiyo taani baa u dagaalamaysa? Bal isweydiiye. Ma guri aa leedihiin baa lasoo weeraraad u dagaalamaysaa? Ma diin aa leedihiin baa lasoo weeraraad u dagaalamaysaa? Mise Habara walbaa u dagaalamaysaa? Bal ii sheega. Oo ina Biixi iyo taani baa Habar Jeclo idinku shaqaysanaya oo aa u dagaalamaysaa. Allaahuma ballaqtu. Ama xaabaha laydinka dhigto ama girgirayaal ha laydinka dhigto, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay, gashi iyo godobtoona ma lihidin, dameer baktiyey baa tihi, laydin aasi maayo. 50 baa imika xabaalo wadareed ku jira, 50 baa xabaalo wadareed ku jirta. Wax allaale waxaa ku dhimateenna ma jiro. Kuwoodiina Jabuuti iyo Turki baa loo dira, Jabuuti iyo Turki yaa loo dira. Kaagiina iyagoo kaliyaa fadhiya yaa Burco iyo Hargeysa lala meehanaabaya. Bal maxaad ku dhimatay? Ma diintaadii iyo degaankaagii iyo maatadaadii baa lasoo weeraray? Bal ii sheega, ma Laascaanood ma hooyadiin baa ku bugta, Habar Jeclo, oo sakaraadaa lagu soo sheegay? Miyaan dadkii lahaa difaacanay? Waa maxay xaabadan dariskaaga lagaga dhiganaya? Marka taasi waa taa. Midda kale, talada kale uu gaadhay, ilay ninkani nin dal iyo maamul iyo wax u socda maahee. Wuxuu yidhi intay iyagu isku maqan yihiin baynu inagu haddaynu nahay galbeed maamul goboleed ka samaynayna. Ka warrama, iyaguna ha isku maqnaadeen, innagaana kaga horeynayna maamul goboleedka lagu dhawaaqayo. Bal ka warrama wuxuu ku shaqaysanayo ninkani. Intay seexin lahaayeen, waa nin xanuunsanaya, waa sig maskaxdaa wax uga dhiman yihin, waa nin handikaaba weeye. Ninka noocaas ee beenta isla soo taagay aad arkayseen, beenta isla soo taagay aad arkayseen, intay seexin lahaayeen ayaa weli loo sacabinaya. Ka war, ayaa weliba waxa noocaasa yaa loo sii sacabinaya. Marka anigu waxaan idin leeyahay oo Maxamuud Guuleed iyo ninka la yahda Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Ina Xaaji Xuseen, aan halkan ka cambaaraynaya oo aan ka dhaleecaynaya waxa ay ku shaqaysanaya Cali Mareexaanka maalin walba madaxtooyada la tegaya, reerkoodii saa loo baabiinayo oo xaba laga dhiganayo oo dhaawacoodii iyo maydkoodii tuuran yahay. Midda kale aan ilmaadeerayaa la yaaba ee aan isweydiiyey horta, wuxuu yidhi: "War managaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?" Waa nin yaabay dee, arrin buu ka yaabay. War horta maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ilmaadeerayaalnimaad madaafiic la dhacaysaad la dul taagan tahay oo Habar Jecla leh oo Garxajis leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo Toljecla leh oo Samaroon leh oo Ciise leh oo cid walba leh ayaa la yidhi cuqaashiin iyo salaadiintiinu garaadada Dhulbahantaa u tagto. Anigu dee damiirkaa maan garan, damiir gooruu dadkani damiirku baktiyey anigu ma garanayo. Ciidankaygii iyo reerkaygii baaba dul taaganoo madaafiic la dhacaye, sidaan ugu tagaa nimaan dilayo? Ma inuu dilaan doonaysaa markaa? Ila isagu waa kan dagaalka ku jira, reerkiisa u tashanaya. Markaa maanagaa waalan oo maskaxda iyadaa si kale u shaqaynaysa? Bal noo garnaqoo, mise dadkanaa waalan dee? Ila ummadda waa la kala qabtaaye oo wuxuu ku khaldayaa loo sheegaa. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ilaahay baan isku dhaariyey. Bal nimaad dagaal ku wado ayaan u tegayaa oo Habar Jecla dul tuban tahay, Garxajis isagoo halkaas uga baxayba afartii dee markii hore madaxtooyada la fadhiyey ee Suldaan Habaar boqor lagaga siiyo, kan ina Good la yidhahdo marba dhinac u carara oo reer waraabaa, marba dhinac buu carara, marba dhinaca soo dhowaada ayuu cararay, rukuunka yar ku jiro. Marka Garxajiskii caadigaha shir buu fadhiyaa, mar dhow buu soo saaraya qodobadii. Laakiinse bal Ciiso, Samaroone, Habar Jecloy, maxaad ka doonaysaa? Miyaan caqligu idin foorurin? Nimaad madaafiic la dhacayso inamadaadii qaara ay hayaan, Qaarre meydkoodii oog lagu aasay xabaalwadareed yihiin. Weliba gaar ahaan Habar Jeclaan la hadlaya. Goormaa caqliga idin baabaa? Barragiinnii ayaa la laynaya oo xabadela taagan oo iyagiina madheen. Markaasaad leedihin dowladda iyo ma dowlad baa jirta? Waa expire. Nofembar 13-keedii buu ka dhammaaday. Wuxuu ku fadhiyaa waa baadil, waa xoog ayuu ku fadhiyaa. Taasina waa taa. Midda kale, reer Hargeysa ama inan Bixi iyo dee wixiisii u shaqayn jiray waxay ku hadaaqaan wax hanti iyo xoolo iyo maal ayaanu Laascaanood gelin. Hadday dhegaysta si wanaagsan iyo dhegaysta. 15 sannadood ayaa degaanka Dhulbahante canshuurtiisa lagu cunayay Hargeysa. Wax alaale wax loo qabtay ii sheeg. Ilay hadalkaaga haddaada waran kugu soo noqonayaad ma barridayso. Bal waxaad ii sheegtaa 15-kaa sannadood ee canshuurtooda la cunayay waxaa ku celiseen. Ilay degaan kasta wax kastam baa dhigateenoo weydinkii ka soo daadguraynaya, gawaadhida kusoo guraya lacagta Laascaanood iyo laga soo guree meeday? Ma xoolahoodii iyo canshuurtoodii iyo Hargeysa ku cunaysay mise Dhulbahante ayaa wax u qabateen? Waa su-aal. 15 sannadood iyo canshuurta iyo dhaqaalaha ka soo baxa Laascaanood ee gobolka Sool aa ku guranaysay, bal waxa u qabateen sheega. Markaasaa waxa deeqaha laysa siiyana 1% baa siisaa. Bal reer Awdal gobolka labaad weeyaan canshuurta ka soo baxdee, maxaa ku celisaa? 5%. Markaa ma idinkaa ku nool darafyada mise iyaga idinku? Ila waa laga naqsadaaye, mise iyaga idinku nool? Idinkaa ku nool dee. Waxaan Gabiilaya laga dhisay waa xoolihii Lascaanood iyo Awdal laga soo ururiyey. Runtaa laisu sheegaya saaka. Marka bal Habar Awale, goortaad Lascaanood wax u qabatay iyo sidaad wax ugu qabatay soo caddayso. Iyagu 15 sannadood bay u fadhiyaan waxoodii aad cunaysay oo aad dadkoodana leynaysay, indoorkoodana madaxa ka tooganaysa. Bal waxaynu isula imanaynaa eeg. Markaa ninkan xanuunsanaya, Habar Awaley, dhakhtargee. Ninkani wuxuu wadaa dagaal sokeeye oo innagaa iminka isdilayno, Garxajis baa kacayo, waan arkaaye. Imikaba qabta, layma sheegin ha odhanina. Dadka milmay ee annagu reer Berbere, magaalada layaa Berbere haddaanu nahay Habar Jeclo ee degaankayaga la gubayo, magaaladaa waanu mar waanu saaraynaa Habar Jeclada xalaasha. Waxay naloo samaystay guddida baabi'inta Habar Jeclo ee oo Ciise Muuse oo ninkan Ramaax ee shalayto garaadada aflagaadleyda ka mid a, Sheekh Saleebaan Sheekh Booye kii khamriga lagu qabtay baa ka mid a, Ina Cidin baa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdilaahi Abakor, waxaa ka mid a Sheekh Berberaawi. Shiikh iyo Shariif guddi bay noo samaysteen. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Waxaanu ka shaqayn kari lanahay Maxamuud Guuleed iyo ninka lagu idhaahdo Ina Xaaji Xuseen oo intaanu isu keennaba kala kaxaynaya, madaxtooyada la gelaya. Maxamuud Guuleed iyo baanu ka kaxayn kari laanahay Ina Xaaji Xuseen. Degaankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayagii baanu guddi u samaysanay badbaadisa. Iyagiina kuwii laynayey bay la shaqaynayaan. Kuwii laynayey ee annaga guddida noo samaystay yaa la shaqaynaya. Iminka Khaatumo haddaanu nahay Habar Jeclada, guddida badbaadada Habar Jeclo, annaga iyo Khaatumo wadahadal baa noo socda. Anigu waxaan ku hadlaa ma aha waxaan anigu halkan idinla soo galo, wax yar yar baan ku dardarsadaa, markaasaa marka dambe lay qabsadaa hadday doonaan. Laakiinse anigu waxaan ku hadlaa guddida badbaadada Habar Jeclo afkeeda ayaan ku hadlaa. Waanaanu sognay salaadiinta Habar Jeclana, waanu sognay, way nala shaqaynayaan. Marka waxaanu la yaabanahay afar wixii aan isu keennaba mid ama siyaasiyo ama se Xumaamad sita yaa baabiinaya oo naloo adeegsanaya. Dantii reerkana waanu ka shaqaynayna. Markaa Maxamuud Guuleed waxaan leeyahay, masaaj iyo ina Xaaji Xuseenow, dhinac reerka uga baydha. Runtaana lagu idiin sheegaya, reerka dhinac uga baydha, masaajidadiinana iskaga xarooda, dhinac reerkan uga baydha. Reerkan waanu badbaadinaynaa, waxaanu ka badbaadinaynaa colaadda deriska ee la gelinayo oo degaanka iyaga maqan ee la gubayo yaanu ku soo jahaynayna. Waa digniintii ugu dambeeyey. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa loo diyaar garoobayaa kacdoon sidii Laascaanood hubkiisa wata gobollada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Maroodi Jeex, Awda. Waxaa loo diyaar garoobayaa kacdoon shacab oo wata hubkiisa oo layska xoreynayo. Waayo, ninkani wuxuu ku fadhiyaa baadil, baadil buu ku fadhiyaa. Ninkii baadilka ku fadhiyey iyo Salebaan Yuhuud oo baadil ku fadhiyo 30 sannadood iska fadhiyey ayaa doonaya ummadda inay walaaqaan. Wax la walaaqaya ma jire, waa kacdoon shacab oo hubkiisa wata. Qoryihiina la soo baxa, hubki mudaharaadka soo qabta, askariga idinka hor yimaadana madaxa ka toogta. Wallahi waa idin xalaal dhiiggiisu, dhiiggiisu waa idin xalaal. Kacdoon shacab oo gobollada, waayo waxaa la doonayaa, uu doonayaa ninkani oo nin la yidhahdo ina Cumar Geelle dabada kaga wadaa in layna baabi'iyo. Markaa waynu iska qabanaynaa, meel uu u baxsadaana yaanay jirin. Isaga iyo wuxuu dhalay iyo waxa loo shaqaynayaba ha la qabqabto. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Mooge: "Weerarada abaabula oo eedaysanaha ii xidha, weerarada abaabula oo eedaysanaha ii xidha." Marka waxaan leeyahay, kacdoonkaa shacab waa in loo diyaar garoobaa, waa in loo diyaar garoobaa. Afarta kooneba waa inay ka qiiqdaa. Dhulbahantaan madaafiic la dhacaya waa cararaya. Xaggaad u cararaysa? Meel meyd kuu maraya iyo dhaawactoona ma jiro. Madaafiicdana dhulbahantaa la hadhaysa, baaqiga hadhayna annagaa la hadhayna. Nimankan Habar Jecle xaabadaana waxaan leeyahay, ha laydin shito. Allaahumma ballaqtu. Wallaahi inaan cidina odhanayn Ilaahay ha u naxariisto. Habar kastoo boororanaysana waxaan odhanayna gobla oo ka kuu hadhayna kaa dhimay. Waayo, maxaa kaa yaalla? Rag baa leh aan shidno, kuwiisina xagga dambe geeyey. Bal ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, inan wanaagsan oo Ciise Muuse oo baarlamaanka ku jira yaa hadlay. Ina korankii wuu ceebeeyey. Wuxuu yidhi dagaalkan Laascaanood waa mashruuc. Ninkan horta waxbaan idiin sheegaya, ninkan layahay ina Cumar Geelle ayaa wax u soo akhriyey oo yidhi amba Jabuuti saasaan ku hayaa, laakiinse waxaanu kala garanayn xitay Dhulbahante. Garaadada waa kii yidhi dee Garaad Jaamac Garaad Cali waanu isbaranaynaa annaga iyo Habar Awal ee dhinaca nooga isma naqaane. Bal hadda dhegaysta. Markaa ma yaqaano, aqoonu ma leh. Markaa Jabuuti baa tidhi oo ninkan ina Cumar Geellaa yidhi saasaan ku haystaa xoogga, quwaddaasaan ku haystaa. Waa inaad xoog ku haysataa dadkan. Haddaad Hargeysa dullaysatay, Hargeysa haddaad dullaysatay, dee adeer kuwa kala dullaysan kari maysa oo reer Hargeysa ka celaayiin oo wax walba lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey. Gobollada kale waa nadiif weeye. Waxaan leeyahay gobol walowba meeshani waa rijiin weeye, waa ninkaa dictatorkaa ee xoogga ee ku fadhiya qasabka ee aan doorashadiisii ugu dambaysay maalintii maxay ahayd 13-kii Nofembar baadil buu ku fadhiya, dhiiggiisa waa idin xalaal. Marka waxaan idin leeyahay waa in ninkan layska ridaa. Ina Cumar Geelana bal aan eegno, bal aan eegno markaanu saldhigno Jabuuti meelaha haddaanu weerarana qabsaanaga Maraykan iyo Iyo Faransiis haddaad u yeedhan weydo, na qabso. Calool weynow waa cadowga qura ee Soomaaliya leedahay, weyne Cumar Geeli. Cadowga qura Ciise leeyahay waa ina Cumar Geeli. Afrikaan kaluu ku abuuraya Jabuuti, Ciisina wuu baabiinaya. Cadow kale ma lihin Soomaaliya. Waa ninka 4.5 sidaan isugu iman inoo sameeyey. Ma garanaysaa? Sidaynaan isugu iman 4.5 buu inoo sameeyey, saan isugu iman lagu qaybsanaya wax. Markaasaa maamul kastaaba 4.5 buu ka dhigay wixii. Bal ka warrama. Marka ninkii yaraa wuxuu yidhi dagaalkan Laascaanood waa mashruuc, annagana wuu naga takhalusayaa, baarlamaan uu leeyahay buu samaysanaya. Haddaba waa raggii u fadhiyey ee lasoo doortay 5ta sannadood ee mandate site ayaa nin expiry intuu baabi'iyo wuxuu leeyahay samaysanaya. Ka warrama. Waxaana ina Cumar Geelaa soo shaqeeyey. Nin yaroo Ciise Muuse baa qarxiyey, reer Berbera, Berbera ka soo baxay baarlamaanka yaa qarxiyey. Bal ka warrama dee. Marka waxaan leeyahay waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Midda kale wuxuu doonayey ninka la yaa ina Cali Koore, ninka la yidhahdo ina Kaahin, ninka la yidhahdo ina Sulub, waxaas inay dhintaan. Markuu dee uu yidhi hudheelka duldega, waa kii qiray isagu in la dilo doonayey, in la dilo yuu doonayey. Bal ka warrama. Markaa ninka noocaas haddaydaan iska qaban, Habara walla waa u sacabinaysaa oo nacasiyo handhikaaba ayaa wada oo layaa Samaale iyo balbaasta iyo bal imika wuxuu ku leeyahay 2000 ee Habar Jeclo ha baabi'eeno, intaad madaafiic ku dhacdo dadkayga iga soo saar. Ma xoolaanu nahay markaa? Bal Habara walay caqligii inuu ku baaba'ay oo aad handhikaab tahay, ma xoolaadna moodi? Wax allaale wixii halkaa ku dhinta ee Habar Jeclaa ee xaabada laga dhigayo ee deriskooda lagu dirayo annaga maaha, gashiyo godobtoona male, wallaahi male, oo bilaahi male, oo tallaahi male, inaan cidina aasayn. Haadda iyo waraabaha iyo dawacadoo ka dhirta hilbahooda, waayo kuwoodiina madaafiic bay saaran iyo tiknikadii, kuwa iyagiina aakayaal baa loo dhiibo. Waxaa la yidhi horta oo sugagaa iyo shikaawiyaasha lasoo ridayo gala. Markay dhaawacmeenna kuwa iyagiina ilaa iyo Oog ilaa Hargeysay tuban yihiin, kuwoodiina diyaaradaha lagu qaado Jabuuti Suldaan Hosbitaal yaa la geeyo. Waa kii maalintii dhowta tegey ee kusoo boqday, qaar ku dhinteen iyagii waa laynaga qariyey. Aas qaran baa Jabuuti loogu dhigay. Bal ka war nimanka sidaa ciidankii u kala midab soocaya ee 24kii ugu sarreeyeyna 4 iyo 4 iyo 16 ay leeyihin iyagu. Dee waddanka xoreeya oo iska celiya Dhulbahante, waa laydinka baxayaa. Imikaba Habar Jeclay waad maqlaysaa. Waa digniintii ugu dambeeyaan idiin soo diro. Ciidamada Habar Jeclaan la hadlaya, ninkii ka soo bixi karayowna ka soo bax, ninkii aan ka soo bixi karowna SSC sudhi. Waa digniintii ugu dambeeyaan siiyo. Waxay ku tashadeen ina Biixi iyo ina Nuxtaani in Habar Jecle iyo Habar Yoonis la geliyo dagaalka, inta hub lala dhacana laydinka yimaado, iyaguna ka baxaan. Ta laydin dhiga waa intaa. Haydin waalo Faysal Cabdi Bootaan iyo nooca lagu shaqaysta awkilaalayaasha waxaad ka heshaan waxba aniga haydinka siinina. Waa digniintii ugu dambaysaan idin soo diro, waa digniintii ugu dambaysay aan idin diro Habar Jeclood. Waxaa la doonayaa maanta oo ay ku tashadeen oo la doonayaa maanta inta madaxa laynoo geliyay innaga dagaal laynagaga baxo. Waa caqliga Habar Walde. Maxaanu halkan u fadhinaa? Waaye miyaan iska soo gallay aadaad? Waan u digay. Waxaan leeyahayna talaha la isugu yimaado. Guddida badbaadada Habar Jeclana waxaan leeyahay arrinkiina gudaha waa inaad ka shaqaysaan oo ciidamada la hadashaan. Faysal Cabdi Bootaan waa in dhabarka laga toogtaa isaga iyo aabihiiba. Xabaala wadareeta og ninkii dhigaya weeye Maxamuud Guuleedow, kaasaad suldaan u tahay, ka soo saar.
Intay nabaddu joogto yaa ninba laba lig leegyahay. Maanta caawa ama berrito madaafiic bay la dhacayaan, waana yaacayaan. Madaafiic bay la dhacayaan, waana yaacayaan. Yaa looga tegayaa? Dee xaabaday shidan jireen. Baladeeg, xaabadii ay shidan jireen ayaa looga tegayaa. Wax allaale wixii halkaa ku madha Dhulbaanto midha ka reebina. Dulmi baa laydinku soo qaaday, waa dagaal dulmiyaa laydinku wadaa. Jihaad baa tihiin. Habar inan baa dhashay iyo abti baa nuu nahay iyo awowaa nuu nahay, waxaas iyaan idin marin. Jihaad baa ku jirtaan, waana laydinka gardaran yahay, waana aragtaan nin qura oo idin yimi bada ka reebina. Waa idin xalaal dhiigood. Haddaad daysaan idinkaa eronaarina, Ilaahayna idinka cafiyi maayo. Nin weerar kugu soo qaaday oo doonaya inaadan taagnaan, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Waa beri caawa ama aroorta ayay intay madaafiic idinla dhacaan bay yaaci doonaan. Waddo kastana waa ka xidhaysaa, waddo kasta ka xidha. Weerarada abaabula oo eedaysanaha iyo xidha. Ninkaa taa nina gacanta ku qabtoo bireey bireey. Nin kastoo aa qabataan keena media, waayo nimankani way quusteen. Gurguurta waa lala hadlay, waxaa la yidhi wariyaa meesha meel xukumin adigu waa maxay calanka buluuga dadka lagu laynaya? Soomaaliya kama tihiin, annagu madfac idin lamaanaan dhicin. Nacnacdee naf meel ka baxday weyday wey imisoo socday bil bay garaadadu intaa la hadlayeen oo ina bixi iyaga ku soo diray. Bal miyaanu munaafiq Ilaahay ka go'ayahay? Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ina Cumar Geellaa markii la soo hadlay oo yidhi la hadal, ina Cumar Geelle isagu la hadlay koranku, ina Cumar Geellana wuxuu la hadlay qaadwalaha Gurguurti. Gurguurtina garaadadu la hadlo, hawlaa noo yaalla yidhaha. Maanta afkan uu ku hadlaya waa maxay? Saa shalay jimci miyaan munaafiq Ilaahay ka go'ayahay? Aayadana wuu akhriyaya, miyaan Qur-aanka xalaali qabanay? Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Waxaa soo miidhan baa le ummad Soomaaliyeed baanu xukumayna, amase dal baa naloo dhiibi, calooshiisa baan ka dhammaanay. Markaa waxaan leeyahay Dhulbahantow diyaar garow, diyaar garow. Way tashadeen labada nin ee ilmaadeerkii Habarawal, waxaanay ku tashadeen inay xaaba shitaan yaacaana, nina aanu kaga dhiman, xabad madficiyaan idin dhaafi. Weliba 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 maamulka aad samaysaan ilay Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waynu wada degnaay, maamulkaana waanu ku jiraa. Ogaada, ogaada, maamul goboleeda waad kula jiraa. Waayo qofku marka laba koob 32 sannadood yaynu beenu sheegayn, Samaroon iyo Harti iyo Gabooyi Akiish ummaddaynala degante aynu been u sheegayn. Beentii baynu ku soo orto, innagiiba been isu sheegnay, wixiiba waxay ku dhammaadeen zero. Markaa bal iyaga taladooda aan raacnay, wax halkay ina qabadsiiyaan. Awowgiin ma lehe, dhulka waa layla leeyahay, waa la diidan yahay. Waxay u haystaanba in nin Isxaaq la odhan jiray uga dhintay meesha iyaga oo laas ummad dhulkeed baa lagu haystaaba. Mid baa wuxuu ku leeyahay nin weyn waa 30 sac Gabiiley baan u bixiyey, sac Gabiiley ayaan u bixiyey. Wuu ciyaa, waayo wax yar baa la siiyaa marba waa ay siiyaa. Weliyuu ahaan jiray caana khatara dowladdiisa ilaahiye khatar honkeybalkii buu ka hadli jiray. Wixii baa media intu soo galo ayuu idhahdaa waxaana leedihiin ka baxee majin baanu nahay. Isaguna dadkii Gabiilay la deganaa yuu ka midab soocaa oo Samaroon oo reer Nuura iyo Samaroonta kale degante iyo Akishay ayay ka sheegtaa Jibriil Abakar. Hadda waa kii la deganaa Laascaanoodna uu ka hadlaya, ule xaggaanu ka baxnaa. Bal ilmaad reer dhegayst, waxayna haystaa meel cajaayib ahayn. Tuuladayada yar yaan Axmed Faarax inuu soo degay aanaan ogolayn. Maxaa beenta aynu isugu sheegayna? Axmed Faarax kale ama Axmed Faarax ayaanan jeclayn inuu ila dego, waan ka raraya.
Maxaynu beenta isugu sheegayna? Goormaa Laascaanood hooyadeen inooga dhimata? Aad baan ku salaamaya. Goormaa hooyadeen inooga dhimatay Laascaanood? Miyaanay baadil caddaan ahayn? Mase culimadii ayuu intuu isagoo baleege isagaa soo tirsanaya, salaadiinta isagaa u yeedhanaya. Boqor Buur Madow, boqorka shacabkaa shalay ka hadlayay, ma aha dee inuu qaar isagu soo urursado. Dad baa Dhulbahante annaga isgaranayna. Yaa bal annaga isgaranayna. Markaa eeg, Dhulbahante wuxuu doonayo iyo wuxuu diidanayo waa caddaan, waa halkaa. Munaafiq maaha dee. Halkaasuu istaago yidhi, war adeer kuma doonaya, iga bax. Waa simbal. Maxaynu in adeer ku dooni maayo, waxna kula yeelan maaye, munaafiq baa tee, iga bax. Dadkaygii baad layso, madaxaad ka wada toogay, nin doorkayga inaad ridaa. Intaasi enough is enough bay yidhahdeen. Weli waa la daba socdaa, dheh dheh. Marka cayn baxaysa miyaan ahayn? Ya ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa oo aan saaka leeyahay, meeshan dhibaatada ka socota waa reerkan Habara Walayaa. Meesha hooyadood inay leedahay moodaysa. Waxay ku beereen diinta Masiixida, waxay ku beereen qoomaluud. Waad aragtaan, Cabdimaalig baa lagu xidhay. Iminka kan la leeyahay muxuu leeyahay? Masiir aarka sheeganaya waa kuwii meeshiiba haqle. Waa nooca xaaraanta egeg xaq inuu ka hadlo. Hooyadiibaa xaaraan lagu dhalay, iska daa isagee, aabbihii baa ilma xaaraan ahaa oo qurun iyo jarjaro iyo balaayo ka yimi. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan u sheego xaqiiqada waxa socda, waxay ku tashadeen, siday ugu tashadeen ayaan maanta idiin sheegaya. Taani iyo Koranka iyo Baasto way tashadeen. Waxay ku tashadeen waayo 24, 16 waa Habarawal ciidamada ugu sarreeya. In dabadeeto kuwan Habar Jecle xaabada ah saraakiil iyagaa loo diray wanjalaan geliyaan dagaalkana. Bal ka war, ile waxaan meesha jooga waa iyage, in la wanjalo oo xaaba laga dhigto oo loo dhiibo taargad khaldan. Taargadka Habar Jeclo ayaad leedahay waa Berbera. Jahadu hadday kaa lunto Ilaahay kuma tuso. Inta xalaashaa baanu kaxaysanayna annagu. Guddida baanu samaysanay badbaadada Habar Jeclo, ka badbaadisa dulmiga, xasaradda iyo biyo dhaamiskan lagu biyaa dhaamsanayo iyo rereya la ranayo, inaanu reerkayga duba xoreyno wey. Oo waxaanu iska raacnay dulmiba iska daba yaacay. Waanu u soo jeesanay reerkayga. Nin kasta oo ku wada gacantogaalays oo ku wada waddo khalada oo degaankiisa iyo dadkiisa ka soo horjeeda, wallaahi baanaan aqbalayno, bilaahi oo tallah. Halkaasaan u fadhinaa isaga iyo aabihiiba, isaga iyo aabihiiba ee jahabaabinaya. Meel kasta oo Habar Jecla degan tahay red baa saaran, ilaa Berbere ku dhawatii la gubayey ee guddida baabi'inta Habar Jeclo eena ciddi uu u soo diray ragga ee la gubayey. Meeshii la yidhi waxaa laga dhisayaa waxaa noocaa iyo noocaas. Berbere degaankaynu ku leenahay red baa saaran, Togdheer red baa saaran, Sanaag red baa saaran, Sool red baa saaran. Xaggaad ku socotaa? Yaad u shaqaynaysaa markaa? Markaa ma Habara walbaad u shaqaynaysaa oo cajaladihii muufiya kaa wada haysta? U shaqayn mayno. Reer degaanka ugu weyn lee baa tahay, haddana Ilaahay baa ku baabiinaya. Maxaan kuu sameeya anigu? Maxaan anigu kuu sameeya? Markaasaa la doonaya 2000 oo Habar Jeclaa in lagaga cararo meesha, oo inan yaroo kornayla oo xundhurtu qoyan tahay oo Jibriil Abakor hogaamiyu yidhahdo gala dariskiina oo soo gubta. Caqligii meey? Bal waxaad ku dagaalamaysa naftaada weydii. Ma degaan aad leedahay baa lasoo weeraray? Waa maya. Ma xoola aad leedahay baa Dhulbaanta cuna? Waa maya. Ma naftaadiibuu kugu soo weeraray? Waa maya. Yaa ku socda haddaba baadil? Adiga wey. Baadil baa ku socotaa, baadil waana jabaysaan. Kubka iyo bowdadana waa ka jabaysaan.
Ogaada, midhina idinka hari maayo. Sidaa xabaala wadareedta cagaf cagafta oog lagu aasayay iyo hareeraheeda way ka badnaanaysaa taas, waayo xabadda ay fiiqaan dhulmaantaba toban bay ku dhacaysaa, waayo dulmi baad ku socotaa, ilaahayna xaq u arkaa. Gaari gudbi karaana ma jiro, waddo kastana way xidheen. Markaad quusateen inanka yara Caligeri Hebel Madoobe ayaa idinkaga oohiyey. Jaran to jaran to kornayl to mijir to kabtan to alifle to waa baroorteen. Ciidan yar buu wataa, uuro oon buu idinkaga dhigaya. Hayaay, halkanuu soo marayey, argagixisa weeyaaney, baanayey. Waa fallaag weeye, waa fallaag. Waa nimankii geelqaadka ahaa, asal buu leeyahy. Meesha waxaad doonaysaa hadhuudh in la faadhfaadhayo, tii Berbera la iska baadhaya, tii Berbera, macdan tii Berbera yaa idinka laydinka baadhaya. Ya Lixlow Maxamed Caliyow, ya Lixlow Maxamed Caliyow, Arag waafiyow, taasaad ku laysa. Layalaan been isu sheegi. Waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihin. Waxaan maqraati lahayn Garxajiskaasaad ku dishay. Garxajis dhagaxna muusidan, Habarawale wadhafna muusidan, kaasaad ku laysa. Maxaa beenta loogu sheegaya nafta? War yaa beenta loo sheegaya? Hunis arkiyo arow kaas markaasaad doonaysaa bal stupid inaad tahay oo maskaxda wax kaaga dhiman yihin, kaasaad ku dishayo. Waxaad doonaysaa inaad qof wax ka sheegto ama aad tirahdo waxbaynu sunna, kaasuu dhagaxna muusidan. Masaad inama yararo reerkiina inta kusoo ciidan kusoo dhex darteen ayaa tiri sniper ku laaya. Maxaa beenta loogu sheegaya? Garxajiskaad raadinaysaa waa keed? Bal Garxajiskaad raadinaysaa waa keed? Inaad handicap toota wax kuu dhiman yihin, bal in wax kuu dhiman yihiin Garxajiskaad raadinaysa miyaad kan ku layn? Miyaadan kan ku layn adeero inaad handicap tahay oo wax kuu dhiman yihiin? Ya bal ninkaad kaa ku dishay yaad raadinaysaa. Maxaa horta had xaqiiqada ugu gabataa? Marka se runta laysu sheego, wuxuu yidhi asraarka iyo beenta waa ku istareexdaane, arrin runa haddii laga hadlana waa ka orda. Arrin runa haddii laga hadlana waa ka orda. Asraarka iyo beenta yaa ku istareexdaa. Been wareeg waa kaa yaad ku lays. Asraarka iyo beenta waa ku istareexdaane, arrin runa haddii laga hadlana waa ka orodaa. Ya adigoo aleen xidhan rag kale ku aflagaadood. Aleen, aleenka waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhegaysto geela. Adiga oo aleen xidhan, aleen nin kale ku aflagaadoodka. Marka waxaan leeyahay beenta iyo brobagandaha waanu soo afjarray. Wax imika waxaanu annagu u dagaalanaa ama se aanu u dagaalamayn ama se miidiya aan ugu jirin Somaliland la wada leeyahay. Habar Awal ma rabta dee. Ma run baad doonaysaa mise been? Habar Awal ma rabto Somaliland. Reerka baabiinayana waa Habar Awal. Ma rabto Somaliland la wada leeyahay. Waar ila tartan wuu diiday. Ha ururaa sameeyey, wakaa waa expire, wuu fadhiyaa. Haye, yaa baabi'inaya? May qabtaan? Suldaan Xasanna wuxuu leeyahay waddankan kaaga baxaya. Xaggaad uga baxda? Waa inaad shir jaraa'id qabataa, tiraa ninkaasi annaga nama matelo, wax allaale wixii lagu sameeyana meel baan uga soo wada jeednaa. Haye, ma jirto. Reerka baabi'inaya Somaliland waa Habar Awal weyn. Ciise Muusena Berberuus siiyo madi degan tahay. Yaa Sacad Muusena Hargeysa iyo Gabiilay baysa siisa oo madil degan tahay. Aan eegno aayahase iyo waxay ku eedaanto, bal aan eegno. Anigu in badan baan idinla hadlay, in badan baan nabadda ka taliyey, in badan baan xumaa idinka waaniyey. Waa fadhiisan weydeena, waa baaba'aysaano, waa ku socotaane, waa rogmanaysaane. Iskaan siiya. Annagu Berbere meel aan ahayn, Berbere aad u samaysateen guddida dabargoynta Habar Jeclo meel aan ahayn ma gelayno. Ma garanaysaa? Marka ninkaagan Ciise Muuse walle iyo billeta kugu soo socota haddaad og lahayd.
Sidii berigii waad xasuusataa warshadda sibirka 4ta galabnimo lagu xerayn jiray, waad xasuusataa, ma garanaysaa? Marka waxaan saaka idin leeyahay, Garxajisna mar dhow buu ku dhawaaqayaa go'aamadiisa. Ha loo diyaar garoob, ha la raaco wixii isbeddel doona ee Garxajis degaankiisa la degan maamulkay ku dhawaaqaan. Annaga wuxuu yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo ee ka takhallustay daalimiinta, la jiifiyaana bannaan, guddi baanu leenahay, guddoomiyaanu leenahay. Anigu afkanaan ku hadlaya, wallaahi way soo qoreen oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, meel walbana way joogaan. Been idiin sheegi maayo, waxaasi waa waxa iyagu iisoo qoreen baan ka hadlaya. Habar Jecla iisoo qortay, guddida badbaadada Habar Jeclaa soo qortay, maaha afkanaan ku hadlaya, waana dhiib ciidamaday ku jiraan. Been idiin sheegi maayo, ganacsataday ku jiraan, been idiin sheegi maayo. Qurbaha iyo magaalo kasta iyo degaan kasta way joogaan, way ka shaqaynayaan. Oo dee reerku waa kii qurmaye, wanaga qabanay dee inta inka firig firigle intaasaa noo hadhay. Waxaad arkaysaa ciidamo haddii SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday dowlad dhistaan, waanu la leenahay, waanu ka qayb gelaynaa. Bal hadda eega, haddii Garxajis dowlad dhisto, waanu ka qayb gelaynaa, waa la degnaa, waanu la leenahay. Bal xaggee loo kacaya? Annaga dhinacii kastaba waraabe dhankii loo eriyaaba woo toos, dhinacii kastaba baaba'a. Imika wax waliba waa noo dhaamaa, aanaan waxna hayn. Beertayadii Cismaan Dacaasta ooganta lama haysanayo, ilmo Goodir lama haysanayo, hudheelkaygii lama haysanayo. Been idiin sheegi maayo, waxaad dhici doontaad ogaan doontaan. Habar Jecladii la yaqaanay ragga hogaaminayana waa soo baxay, insha Allah bismillahi kariim. Boolasiga Habar Jeclo un ku shaqaynaya, boolasi Habar Jecle iyo deriskeeda unbay ku shaqaynayaan. Waxa deriskeeda ka maqan, waxa iyaga ka maqan, waxay wada leeyihiin inaan xuduudina xuduudu tallaabin. Maxaanu samayn? Badbaadaan u samayn inaanu reerkayga badbaadiyo ee la baabiinayo. Hadda ay fulay ku wareegaysaa fargeeti lixlow jandaduu jiida airport Maxamed Caliyow hagana waafiyo ninkaad u baroonaysa meel Garxajisa kaa kulaysay hebelow carkaale xaggee waa dumarka. Weligay iyo Allahay iyo abiidkay wax dirays ku faanaya Isaaq mooye ma arag. Carkaale ama reer Hargeysa yaanan kala saarin be liintaa jeelka ku cabaysa. Carkaale, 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 bal waxay ku sheekaynayaan. Marka waa ku tuuraya wallahi, adiga horta waa ku wada days, waayo xikmadna ma lihid, wax allaale waxaad ku hadlaysaana ma jiro. Munaafiq baa tahay, munaafiq dhalay. Markaa inay eeg ummaddan meesha ku jirta sharaftiiyo karaamada waxaagaa soo midhan baa intay meel soo galaan aan kala saari karayn siin iyo saar. Wuxuu diidayana garan maysa, wuxuu doodayna waa caybu soo qoraya. Walba ka hadalo, ma Dhulbahantaa gar daran mise Isaaq baa gar daran? Car ereyga haddaad ilma xalaal ilma xalaal dhalay tahay ka jawaab, ma Dhulbahantaa gar daran mise Isaaq? Haddaad ilma xalaal tahay wey oo xalaal lagugu dhalay, xalaal haddii lagugu dhalay, balka ma Dhulbahantaa gar daran? Runtaad diidaysaa horene, ma Dhulbahantaa gar daran mise waxaad ina maamulka ina bixi baa gar daran? Haddaad ilma xalaal tahay waka kama jawaabi karo, waka kama jawaabi karo. Maxaad markaa inaad iisoo doonanaysaa? Maxaad waayahay iisoo waaya, maxaad igu qabsanaysaa haddii Isaaq gar daran yahay? Maxaad Isaaq isugu qaadaysaa? Waa maamul dheh, maamulkan qawlaysatada yaa gar daran dheh. Ila waa adigaa garanayo. Maxaa kula gudboon markaa? Maxaa kula gudboon? Ii sheeg, maxaa kula gudboon waaye? Waxa kula gudboon sheeg. Ila raggaagii baa ku maranaya, ama Awal ahaw ama Garxajis haw ama Habarjeclo ama Ayuub hawo, raggaagii baa ku maranaya. Maxaad odhan lahay taa? Si kalaan u dhigi taas, saaxiibkay waa yaal. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intay soo gelisay waxa weeye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma sax baa markaad tidhaahdo ciidanka Habara Wallo waan ka saaraya iyo madaafiicda waanu yaacaynaa?
Garxajis iyo Habar Jeclana meeshaan kaga tegaya, iyagoo isku maqnaadeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, wanjalaad ka xun miyaad aragteen? Wanjalaad ka xun. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidankii dagaalamayay marka sidaa loo kala seexo, maxaa inoo yaalla? Maasha Allah, maasha Allah. Markaa eeg, markaa eeg, wuxuu doonayaa dab kale inuu ka shido Burco iyo Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, waana shidmaysaa. Dhulbahante goosayoo iska teg. Ta anigu aan ka fiintu waxay ka oydaa baa layidhi jirka soo socda. Anigu ninkana waan aqaanaa. Nin baa yidhi, ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumo. Anigu ina Kaahin ina Bixiya Salamangaal baan aqaan. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Inay nabad ka taliyaan iyo aslaax, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo idinmaan dhaaran inay nabad iyo aslaax laba qof oo isu keenaan ka taliyaan, xaaraan caley. Saddexdaan nin waxay isku raacaan dulmiga, waxay isku raacaan dhiig, waxay isku raacaan isku dirinta reeraha, waxay isku. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, 3 sannadood baa Ceel Afweyn dagaal ka socdo. Salamaan Gaal oo guurtida haystaa la yihi, odaygii ugu weynaana waa tahay, laba beelood oo idinkaaba isdilayay. Maxaad guurtidan aad u kaxayn weydeen, meesha u qabadsiin weyde? Wuxuu ku jawaabay, "Waar ha islaayeenee, naga daayay, annaga waxbaa noo sheeginay, awalba dhulka Dhulbaanta lahaayoo laga qaaday." Maalintii dhawatana muxuu yidhi? Gar iyo gardarraba annagu madaxweynahanu dhinac taagana. Ya bal ka war ya. Marka aad iyo aad baan iskalaamsi qofkan aan soo qabanaya, ha ku yara nasteen. Waxaan leeyahay saak oo soo geliyeen maadeerayaalo, intaasay soo gelisay inaan idiin sheego waxa uu wado iyo sida uu wado iyo cidduu wado. Ma garanaysaa? Marka maxaa idiin yaalla? Maxaa idiin yaalla? Ma inaynu dagaal sokeeye gallo oo koo 32 sannadood waxaynu soo dhabdhabaynay taani iyo koran iyo mujrim iyo yuhuud ay naga qaadaan oo isku kendiraan, dabete inagoo kala yaacayna ninba meel ka dhaco, ya ninba meel ka dhaco maydin taalla. Wallahi ninkaa Ciise Muuse xalaal weeye, xalaal. Aad baan kuu salaamayaa ya. Laakiinse dee waa inaad ka hadashaan waxaan magaciina baabiinaya ee ku shaqaysanaya ee guddidan dabargoyntaa leh ee dadkii wada deganaa. Dee baa uu diidayaa baalkiio, maxaan ku sameeyaa? Qaali ku soo qabtay baalkaaga dhacaya dee. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, xaggee lagu socdaa? Ilay kani dhammaaya, innaga iskelayne, innaga iskelayna. Miyadan inaad ka hadashaan intaan dhiig quban imika intaanay dhicin? Wallaahi 6 sannadood ka hor baan ka hadlay, maalintii Tukaraq laysku qaaday. Waan ogaa anigu waxaan ina imanaya, waan ogaa. War inaga daayi, war hooy, meeshii horeynu la dhitinayna, war nimankan inaga daayi oo Somaliland la wadaleeya aan samayno. Marka cidina cid ma dilayso, cidna la waaymay, waa la diiday. Hayaay, Farmaajo 1.5 million soo siiyey. War maaha Farmaajo, war maaha Farmaajo, war maba aqaan waxan oo Soomaaliya ba ka soo horjeeda. Waayo 500 ee sannadood ee soo socda Soomaaliya isu iman mayso. Reasonkaana isugu imanayna waa 4.5 de 4.5, cidina ugu tegi mayso. Madaxweyne laguma ogola, ra'iisul wasaare laguma ogola, ma garanaysa? Marka maxaad ka doonaysaa? Ilaa Soomaali la wada leeyahay yaa la helo, sidaa Somaliland aynu doonayna dee, ya Somaliland aynu raadinayno, ya Somaliland aynu raadinayno ee wataas calankay kusoo sawiraysa na calankan iska tuur, been weeyaan. Ilaahay baa been u sheegaysa. Qoomluud Qoomuluud baa Hargeysa ku fidinaysaa, mise tawxiidkana dhakada saaraysa? Coldoon maxaad ku xidha? Waxaasoo midhan baa kusoo doonaya, isagoo nina buu magac hableed soo qaadanaya, isagoo oo nina magac hableed soo qaadanaya. Hadda Axmed lagu wareegaya may raashiyaan baan ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa meeshaa ka socda eega ee laynagu samaynayo, ee laynagu baabiinayo, ee laynagu rogayo, ee aynu daawanaysaan. Waar inaga daayey, waar ninkan inaga qabta, war waa expire, war wax allaale wixii dastuur aynu lahayn wuu baabi'iyey, waar doorasho ma doonayo, waar meel wal ummadii buu isku diraya, waa reer buu target ka dhigto, kaa ku laayay, kaasuu ku laayay. Markaasay doonaysaa inay naagtaa yar nikiso. Bal ka war, waa afartaa munaafiq iyo waxay cagaa ku jidaane. Inta reeraha iska daysaan iska qabta. Anigu intaasay nolol lahaa. Waa nimankii dagaalada sokeeye, wax kale yaqaanin ma jiro, wax kale ay yaqaanin. Muxuu ahaa Caaqil Cabdiwaraabe ayaa dardaaran buu kasii tegey, dardaaran ayuu kasii tegey. Wuxuu yidhi ka dambayn mayso inaan bixi, waa la qariyaa. Ma ogtintaa? Waa la qariyaa, ka dambayn mayso, kana dambayn mayso. Waa ogaanaysaa nin walooba hadalkaaga sumad ku qoro, waayo nin qabsoonaya maaha. Wuxuu mana fadhiisto, wuxuuna tani waa socon weyday soo maaha, tanaan ku eegaya, tani waa socon weyday soo maaha, tanaan ku eegaya. Waa ninkii aad arkaysay dee lalahaa madaxweyne ummadii oo dhan intuu isugu yeedhay beenta halkaa inoola soo fadhiistay. Waxaa luqunta kor u taagi jiray leedahay adhaxda iyo iminkaa laleemada indha aragu liitaayay ya. Marka halkaasay baashu maraysaa, halkaasay maraysaa. Inuu fadhiisto waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey. Tan ku bedel soo saa maaha, iyaga isku dir, reer bari isku dir. Dhibaatadaasi ay gaadhaysaa ila isagu balli Samatar iyo buu cararayaa. Niman masaakiinoo Ciise Muuse oo ummadda dhex degan oo reer bariya yuu doonaya in dagaal geliyo. Axmaqsana iyo cadho uu ina Cigaalu qabay buu ka jaraya, iyaguna wuxuu moodaya inuu habaraalahaan wax xugsiinayo. Ka warrama, bal ka warrama dee. Intaa yaree Ciise Muuse ee taalla meesha yuu colaad gelinaya, isaguna wuu cararaya. Laakiinse dee caqli bay leeyihiinoo stupid maaho kii bisaaka ka hadlayeyba eele annaguna wuuna baabiinaya. Dagaalkuna waa mashruuc, dagaalkuna waa mashruuc. Kaasiba Ciise Muuse aha, Berbere ka soo baxay, kaasiba aroortuu la kacaya. Ogaade, araariyuu loo diraya, been idiin sheegi maayo. Ya aroorta araariyu buu diraya daawada. Haddaanu caawa saddexdaba u dirin mar dhow daawada ila daawada idinku, waayo ninkani wuxuu yahay garan, waa foodle, waa dhoocil, wuu xintamaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, dastuur ummadi leedahay markaad ku xintata ka war, miyaadan aakhire gelin? Ya marka soo qabso, soo qabso, istahaan qaaliyay, waxbaa kaaga khaldan telefoonkaaga. Marka wuu diidayaa dee, waxbaa ka siiya telefoonkaaga. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka in maadeerayaal soo geliyey, intaasay soo gelisay inaan uga digo, uga digo Nuux Baasto iyo Korandhakle waxay ku tashadeen. Dhulbahantena waanu digay, Isaaqna waanu digay. Bal hadda eega maqraati Ilahay, Ilaahu ka ahaada ummadda Soomaaliya ka maqraati ahay. Laaxim laga goyn maayo, waxaan idin sheegay laaxim laga goyn maayo, waa xaqiiqa. Saraakiisha gudaha ku jirtaa ii soo qortay ee badbaadada Habar Jeclo, saraakiisha yaa ii soo qortay, afkoodii baan ku hadlaya. Waxa socda ayaa lay sheegay iyo siday u socdaan baa lay sheegay. Ogaada in Garxajis oo weliba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inta la geliyo ay yaacaan iyaguna. Xaggee la maraya markaa? Xaggee? Bal xaggee loo kici?
Nuux Baasto yaanu idin dhaafin baan idin. Nuux Baasto yaanu idin dhaafin, la dilo. Waa dil wey, waa dil reer baryo. Nuux Baasto waa dil, yaanu idin dhaafin. Hadduu idin dhaafo, wixii meeshan ka dhaca shaqadayda maha ogaada. Yaa istihaan qaaliyay, bal soo qabsoo cidda ku dhufatay, halkii lagaga dhuftay bal sheeg, halka lagaga dhuftay iyo ciddii ku dhufatay bal sheeg iyo sida loogu dhuftay. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, war hooy Saaqow, ninkaa iska qabta, oo ninka Salebangaal layaa iska qabta, oo ninka ina Kaahin layaa iska qabta, waa ninka ina Waran Cadde layaa iska qabta, war ina Sulub iska qabta, waar daalimiintaa iska qabta, waa ninkan xun ee la taliyaa ah ee la yidhahdo Samaale, ee kelibka ah, ee kitaaba xoorka ah, ee iskuulkii Germany suu dadka isugu diro, gobolka Togdheer intuu ka qaaday Jigjiga Yar ka dhistay. War waxaa iska qabta. War gebigooduba 20 maaha nimanka inaga qabqabtaay. Waa nimanka inaga qabqabtaay, waa nimanka inaga qabqabtaay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waxaan idin leeyahay, wariya ninka xun reer maaha. Iminka waxaad moodaysaa inuu Isaaq wax tarayo ama Habar Awal wax tarayo, wuu ina gumaynaya. Ciidan dhan oo ciidan qarana, ciidan dhan oo ciidan qarana. Waxbaa telefoonkaaga ku siiye, Istihaan qaaliye, bal eeg telefoonkaaga. Ciidan dhan oo ciidan qarana oo lagu leeyahay waa dhowr iyo intaasoo kun oo ciidan, meel allaale meelay mareen ayaa laleeyahay. Waar heedhe, ciidankii qaranka amiin. Markaasaa buura dulaandulool 24 kilomitir u jirta iyo madafacii un kaga soo garaacaya. Waar ciidankii meeyi? Balka war ciidankii aynu wadanay iyo wixii aa ku faanayseen ciidanka qaranka, qaranka meeyi? Hebel Madow baa cunay oo hebel Madow waake dee inankii yaraa Caligeri oo siduu yidhi dee 200 oo nin buu wato uuro. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ya markaa waxaan idin leeyahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xilintii ceeb iyo caydh bay isugu keen darsantay. Ceeb war iska aamus lahayd oo qunyar iska wuu diidayaa dee, wuu diidaya, waa xaggaaga, wuu ku diidayaa baalkaaga, telefoonkaaga eeg. Wuxuu leeyahay, bal haddaa ilmaada reer dhegaysta, war ciidan qaran oo millions iyo hub oo berigii Tigraygu haystay ee dee dekadda ay isticmaalayeen, Riyaale intaasoo hub uu kala hadhi jiray, intaasoo hub uu kala hadhi jiray, hubka casriga, ciidamada traininka, wixii waar meeye? Ma garanaysaa? Marka waxaan ku qosolla, war wixii baa la waayay. Yaa Cabdimadoo baa cunay. Waar Cabdimadoobaha, Cabdimadoobin baan soo baadhayba, waynan yaroo Caligarayaho dee woor yaroo reer buu hoodlaa. Waan yaaba, taanina waa cararayba oo yaa eriiday Cabdimadoobe. Markaasuu yidhi 20 kilomitr, 40 kilomitr madaafiicda kaga garaaca. Cajaayib, cajaayib, cajaayib! Qarankiina halkaasuu maraya. Ragga ina gumaynayaan waa raggaa. Iminka ciidankii Habar Jeclow faraha badannaa la laayey, ina Kaahin baa laayey oo wanjalay dee, ee Cumar iyo reer Yonis iyo islamadooda badnaa. Been idiin sheegi maayo, isagaa wanjalay. Iga saaray, iga saaradii bay ka baxaydii bay ku dhinteen. Ka baxay 1988, ka baxaydii Burco baa la yidhahdaa. Ninbe halkii ku beegnayd buu cararay. Ka baxay baa la yaa, ka baxay maalintii ka baxay baa la yaa, maalintii ka baxay ya argaysana tiraa diyaradana lagu weeraro. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, Aan ku soo gabagabaynaya Dhulbahante. Dhulbahanto, waad hadasheen, waad hadasheen, waa abhiseen, waa abhiseen. Been baa laydinka sheegay, been baa laydinka sheegay. Waxa tiraa naga baxa, waa la diiday. Jihaad baa gelaysaan culus, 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 oo kii ugu dambeeye ka baxay wey, kii ka baxay bay wayaacayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax allaale wixii aad dishaan gashina male. Anaa idinle saaka waan la hadlay, waad aragtaan, waa inaan la hadlay. Gashina male, wallahi gudabna male, waayo gurigiinni baa la hortubay, madaafiic baa laydinku garaacaya. Waa jihaad. Haddaa ka baqdaana eronaarin baa tii, waa diidaan. Waa inaad rag iyo dumar ku martaan ayaacan iyaguna xabadda hadhaa iyadoo saa u qoonqoombinaysa Laascaanood ha ku damaashaado. Guddida badbaadada Habar Jeclana waa idinla shaqaynaysaa. Intaasaa walaalayaal soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.